Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ina salaamay adigii ummadda Soomaaliyeed, may iyo maxaa tiri, dal iyo dibad meeshay ku nool yihiin, iyo dhallinyarada ay isla shaqaysiin, familadiina kulli waa ina salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan salaamayaa ummadda heer Mayland. Heer Mayland waa ina salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan la hadlaan rabaa heer Mayland iyo dowladooda iyo shacabkooda iyo odayaashooda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Magaaladiina xabad yar yay ka dhicin, qush yar yay ka dhicin. Ilaalsada magaaladiina, ilaalsada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Odayaasha, dhalinyarada, kumandoskii heer Mayland, maamooyinka kulli, hambalyaan ina leh, hambalyaan ina leh. Guul iyo gobonimaan ina leh. Cadowgiina cagta ka hoos, cadowgiina cagta ka hoos. Ha yeelinina in niila qabsado, in niila gumaysto, in niila baabi'iyo, ha yeelinina. Muqdisho waa ujeediin dhibaatada ka socoto. Yaa Muqdisho waa ujeediin. Xasan dadkiisiyo u naxariiso waaye, adinkama inii naxariisanayaa? Waa maya, waa maya, waa maya. Ha ka yeelinina. Waxaan maqlaayay Ustaad Aadan oo dhahayo Madaxweyne Cabdicasiis waa ka degtay, xagguu ka degtay. Madaxweyne Cabdicasiis, intaan kula dhimo karno waa kula dhimanay, intaan kuu qayli karno waa kuu qaylinay. Yaa 8 sano iyo bar aad joogtaa meeshaas, 5 sano iyo bar Farmaajaa la dhammaysatay, 3 sanana Xasan Dhiiqo, sanadkii afaraadaa socdo. Yaa sirmaqabe saabaa biyuu celiyaa layidhi, sirmaqabe saabaa biyuu celiyo. Madaxweyne Cabdicasiisow, yaa dad aad Xasan aad og tahay inay khaa'imiin yihiin, Hiraab Action Group, Hawiye Action Group ayaan xisbi la dhisanayaa. Aawe masiirkii qoomiyaddan oo laguu dhiibay? Masiirkii qoomiyaddan oo laguu dhiibay oo lagu yidhi dadkaaga u tali, maamul, yaa gobolladiina cadowga ka ilaali, yaa aaway? Waa carartay, xisbiyaad ka qayb gashay, guddoomiyihii labaadaan ahay. Kaarta waxaa soo dejiseen abtigeeyaa ii dhiibay. Abtigaa markuu kuu dhiibaayo oo uu leeyahay imatal Farmaajo ay dhahay, maxaa dhacay? Meeqaa joogta Farmaajo ciddiisa? Maxaa loogu dhiibi waaye? War aniga madaxweynow, baddaan kama bixi, anigu qoomiyadan matalaa, dadkaygaa igu kacayo, iga daa. Asxaab badanaad ku leedahay, ha kuu matalaano. Madaxweyne Farmaajo, maxaa saas u dhihi weyse? Ma aadan dhihin. Maxaa keenayo? Badihii Soomaaliya ayaad sheerka dhinac kula jirtaa, adiga iyo Taliye Shub. Yaa waxaasna adeerkaahaa ku geliyey damacaas, adeerkaa iyo Aadan Madoobe dayuuskii ahaay yaa aa ku geliyey. Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi kuuma imaan kariyo, laakiin yaa lasoo diraa? Kanaa lasoo diraa, dayuuskan Aadan Madoobe, in khayraadka maskiimiintan oo hal gobol maanta keliya heestaan, Baydhabo yaa iyo Afgooye isku dar, yaa iyo maxay ahayd Marka iyo yaa maxay kaloo maanta heestaan. Kismaayana Xasan Dhiiqaaba gacanta ka bixiyo, qoyso cidow ku wareejiyey uu yidhi fadhiya, annagana intaan ka soo galaynaa, adinkana xagga ka soo gala. Dadkaas ayagoo aad u jeeda dadkaaga oo ku jiraan ayaad inaad carartay aad tiri xisbigii guddoomiyihii labaadaan ahay, guddoomiyihii labaad aan ahay. Maxaa ku geliya baddaas? Maxaa kuu geeyey? Yaa 3 sano iyo bar, 3 sanaa waxaan ku dhehaynay Madaxweyne Cabdicasiisow, doorashadaada qabso, doorashadaada qabso. Xasan Waxash saan kaaga dhicinayna waa ujeeday. Yaa waa carartay, xisbigiisaanba ku jiraa. Xisbiga jabhaddaa loo bixiyaa, mooryaantaan u kasaa aniga. Xisbiga jabhadda iyo mooryaanta iyo Xaraash Qaran, yaa Xaraash Qaran, tuugadii Hiraab, Hawiye Action Group meesha ay ku shirkoobeen ayaa dadkaaga rabtaa inaad dalaq dhex siisid. Dee caqli maahin, Madaxweyne Cabdicasiis, caqli maahin, yaa caqli maahin. Maxaa u keenayo? Maxaa masiirkooda ay u hoos fadhiisanayaan? 35 sanaa dadkaa la gumaadaya. Dadkaaga kor iyo hoosaan kuula hadalnay, kor iyo hoos aan kuula hadalnay. War dadkaaga gacan cadow ha gelin.
War dadkaaga ha loogin. Madaxweyne Cabdicasiisow, ka joog, ka joog, ka joog. Waa sii socotaale, waa sii socotaale, waa sii socotaale. Waa yaabne. Maxaa waaye? Intee injeeda kiila jirtoydan? Intee wa aad wadid? Maxaa waaye? Intee injeedi kula jirow? Intee injeedi kiila jirow? Dee taas qoomiyad laguma maamulo. Madaxweyne Cabdicasiis, adeerkaana shaqo kuma laha madaxtooyadan iyo qoyskiisa. Madaxtooyada cadaaladaa loo rabaa. Dhallinyaradii heer Mayland ee dalka difaaci lehed, oday dalka ma difaaco, dhallinyaraa difaacdo. Waxna Masagawaa iyo Aaday baalaa lagu soo dhameeyey, waxna haddeeraa lasii daadguroynaya. Sow Istaad Aadan sheegaayo, xaggee loo wadaa dadkan? Ayagaaba la heestayaal eh, Al-Shabaab heestaana culummada lugaysee, xaggee u wadiin adiga iyo Taliye Shub? Maxaase ka galay Taliye Shub inuu maamulo dowladdan heer Mayland? Maxaa ka gala asaga? Dowlad federaal uu fadhiyaa, masiirka uu ku fadhiya waa kursigii heer Mayland. Haddana uma oga dadkiisa inuu karakato ka tuurow rabaa oo ka shaqaysto asaga iyo qoyskiisa iyo macaa adigaba. Maxaa jiro? Waa naxay markii la sheegay guryihii Nairobi. Guryaad ka dhisowsaa, Xamar guryaad ka dhisowsaa, Turkiga guryaad ku lahayd, moolalaad ka dhisowsaa. Waa hantidoodii, waa xoolahoodii, waa canshuurtoodii iyo wixii lagu soo qaadaya magaca Soomaaliyeed. Inaad guryo ka dhisatiin adiga iyo qoyska gabadha aad ka qabtid. Ee waxaan ku leeyahay, madaxtooyada dhibaatada ka socota lasoo sheegaayo ee ummadda lagu kala qabyaaladaynaayo, dee saas dad laguma maamulo, saas dad laguma maamulo. Xasan Dhiiqa maxaan ku haysanaa? Xasan Tuug maxaan ku haysanaa? Xasan Moryaan maxaan ku haysanaa? Xasan Waxash maxaa lagu haystaa? Noocaas noocaas dad laguma maamulo. Xasanna annaga madaxweyne nooma aha. Ninka aad daba socotid yaa waa ninkan shalay ku dhahaya afka ka dacas. Maanta aniga waa inaan sakiin laqaa. Waay, waad ii dacastay, waad ii dacastay, yaa waad ii dacastay. Maanta aniga inta waxaan la fadhiyaa jac kuleelaan la fadhiyaa, jacaad nagu dhajisay. War dhallinyaradiyaad qaadowsiin mukulaal. Waxaa la yidhi guri asaga faynuustiisa u baahan guri kale ma sii karaa? Maya, asaa u baahan faynuustiisa halkaan xabo waay. Haye, Masegawaaya iyo Aaday baalaa la geynooyaa, waa lagu soo dhammaynooyaa oo aa la gelinooyaa. Macawisleyda waa ugu kala baxooyaan. Culummada lees way sogyihiin. Xasan asaaba eba culummada lugayso oo hubkii Soomaaliya iyo adduunyadii Soomaaliya madaxweyne Farmaajo u dhiibay, culummada lugaysoo ku wareejiyey. Haye, dadkan aad bantalaysidna ayagaaba oo ku jiraan, ayagaa oo ku jiraan Baydhabo iyagoo joogaan oo ku jiraan. Dhallinyaradoodaad qaadaysiin. Taliye Shub lacaguu qaadanayaa, dhallinyaradii uu lacag siisanayaa, meelahaasaa lagu soo dhammaynayaa, kiisana madaxtooyada u fadhiyaa. Dee waxaas caqli maahin, waxaas waa jaahilnimo, waa xaasinimo. Madaxweyne Cabdicasiis, waxaas waa xaasinimo iyo jaahilnimo. Ilmahayga waa kanaxa, ilmaha kale dabkaan saarana, caqli maahin. Madaxweyne Cabdicasiis, caqli maahin. Culummada heer Mayland, salaadiinta, suldaamada, waxaan ina leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Malaaqyada kulligiin guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Heer Mayland culummadooda iyo odayaashooda iyo salaadiinta waxaan leeyahay, khasatan ka socota waa ujeediin. Maxaa la isku haystaa? Falastiin dhulaa la isku haystaa, dhulaa la isku haystaa. Yah, Afgooyaa nilaka haystaa, waa ujeediin. Kismaayaa nilaka haystaa, waa ujeediin. Xasan wuxuu rabaa, Xasan Tuug iyo Taliye Shub, 10kii qoys in inta lasoo raro la keeno dhulkan heer Mayland. Waay loo keenayaa 10ka qoys? Intay ka yimideen? Intay u dhashteen? Raxan weyn miya? Maya. Maxaa loo soo wadaa? Waa idabdaro iyo salbalaar, lama yeelaayo. Waxaan maqlaayay Istaad Aadan oo dhahaayo qolo oo heer Baydhabood dhulkooda degan ayaa la barakicinayaa, kambaniyaa meesha aad degaayo. Sheekadii Muqdisho taalay aa niila soo xawilay, sheekadii Muqdisho taalay ayaa niila soo xawilay. Intaasna waa ina kaga digayna. Waxaasoo dhan koobiyana Waxaa laga keenay Jabuuti. Jabuuti ninkan madaxweyne Cabdicasiis oo hoostagaayaba Jabuutiyaa laga xukumaa. Waa guddoomiyihii gobolka Banaadir Xasan Dhiiqo. Haddana madaxweyne maba ahaba, wuxuu yidhi ani waxaan ahay guddoomiyihii xisbigaan ahay. Yaa maanta waxaa la yidhi askarow kala bedelaayay, yaa askarow kala bedelaay. Waxaa la yidhi umul iyadoo ogay dhiiggeeda ku fadhidaa, inuuna fadhinayno og yahay. Yaa waa cabsay Xasan Fulay. Waa lays arki doonaa heer Muqdishiyo asaga. Marka waxa waaye odayaasha heer Mayland waxaan leeyahay dhallinyaradiina la qaadaayo, la geynaayo Aadan Yabaal, Masagawaay, adduunyadaas lagu soo dhammaynaayo, hadhowna macawisleyda iyo is og yihiin Al-Shabaabka oo hadhow la leeyahay waxa waaye dhilmaayo. Yaa wiilasha adinkaa dhasheen, wiilasha waa wiilashii gobolladan difaaci lahay. Haddii maanta lagu shubo xaasinimo xagga loogu soo dhammeeyo, Xasan wuxuu dhaway kubi Muqdisho u dhameeyey. Muqdisho ciidamadii madaxweyne Farmaajo soo tababare aad ogeedeen may iyo maxaa tiri laheed, Xasan Dhiiqaa u qubeeye. Kuwaani wiilkaan iyo odagiisna waxaa la yidhi dhamay Raxanweynta ha la dhameeyo. Waani la qabsanayaa dhalinyarada markii la dhameeyo. Dhalinyaradiina adinkaaba oo ku jiro, adinkaaba niila heestaa, adinkaa Baydhaba nila kusoo koobay. In dhalinyaradiina Taliye Shub ou dabka saarto, kiisana madaxtooyada ou fadhiyo, ma soconayso, ma soconayso. Taliye Shub hadduu run sheegaayo, wiilkiisa madaxtooyada inuu ka qaado ha geeyo Aadan Yabaal. Taasaa ina leeyahay goboladiina ilaalsada. Maasha Allah, tabaarakallah. Guul iyo gobonimo inuu isku kiindirow raba Xasan waa u sheegay madaxweyne Cabdicasiis. Xasan Dhiiqa ballan ma leh. Xasan Dhiiqu umulsabyaan waaye. Halow aa ka dhacda telefoonka, waa la isdhegaysanaya, waa u jeeday, waa laga aarsaday. Xasan umulato sabyaan waaye. Xasan Hawiye Ashkin Group, Hiraab Ashkin Group, goboladiina yay soo gelin. Is ilaaliyana, is ilaaliya. Dhallinyaradan Taliye Shub ou qaadayana u diida. Yaa hadhow dalkiina difaacayo? Dhallinyaradiina markii inta la qaado Aadan Yabaal iyo Masagawaay lagu soo baabi'iyo, macawiisleydana ay uga soo kala baxaan, ay u baaqaan, ay dhahaan haye soo gala, waa inii haynaaye. Maxaa faa'iideen? Wiil la'aanaa faa'iideen. Oday oday dal ma xoreyn karaa? Maya. Dhalinyarada yaa nila ka dhammaynin, dhalinyarada yaa nila ka dhammaynin. Intaasaan idin leeyahay. Madaxweyne Cabdicasiis taladiina hadduuna ku shaqaynaynin, warkiina hadduuna ku shaqaynaynin, madaxtooyada cadaalad ay naqanaynin, yaa ee askarta heer Mayland canshuurtooda iyo tii dowladda Soomaaliya adduunka laga soo qaado mishaar ahaan aan loo siinaynin, madaxweyne Cabdicasiis ha iska tago, ha iska tago. Guryaan dhisanayaa, hoteelaan dhisanayaa, moolal baan dhisanayaa, cimaaradooyin baan dhisanayaa, ma soconayso. Haddii ilmihii Daafeed rafaadkaan ogaay, mishaarkii laga jartay, raashinkii laga jartay, biyihii laga jartay, mishaarkoodu hadduuna sii karin, nin siinaayo oo iniin shaqaynaayo oo siyaasadiina ku shaqaynaayo keensadaan ina leh, keensada aan ina leh. Istaadaadanow, codkaygaas sidoo kusoo gaara waa kugu ammaano. Nin inin shaqaynaayo, dhalinyaradiina mishaarka siinaayo, goboladiina difaacayo, wasiiradiyaa joogaanaa layidhi maanta. Jasiire maxaa ka yaalo? Jiif ha kusoo dhacee. Jasiire maxaa ku yaalo? Waxaa la rabaa 10kii qoys in lasoo raro. Ha, waxaan la hadlayaa odayaasha heer Mayland aan la hadlayaa. 10kii qoys Xasan Dhiiqo oo laga sheegayo UN-ka in loo soo raro maa la rabaa? Badihiinuu rabaa Xasan inuu gato. Xasan tuug waaye, codkiisa waa lasoo dhigay. Aadan Madoobe kadaalika, qaadi iyo qarya waaye. Dalkan Aadan Madoobaa karakata ka riday, waa inii sheegay. Aadan Madoobe annagoo Soomaali ina dan nooma haayo, adinkoo Raxan weyna dan iniima haayo. Dambiishiisoo wataa intee injeede kiilo jiro waayo. Yaa madaxweyne Cabdicasiis ay hadda saas ka dhigeen. Waxa waaye nin iniin shaqaynaayo oo sharaf leh oo karaamo leh oo dalka iyo dadka badbaadinayo, aqoon-yahanaad leedihiin, mutacalimaad leedihiin. Madaxweyne Cabdicasiis ma amarkiina ku shaqeeyey? Maya. Taydaan wadanaa iyo tii Taliye Shub ma soconayso. Taliye Shub shaqo kuma laha madaxtooyada, adinkaba bannaankaa ka taagantihiin. Wixii waaridnimo, ehelnimo, waddankaas dhibaatadiisa.
uu ka badbaadinayo waa la ogol yahay, laakiin ayagii yaan gadanaa, ilmahoodii yaan gadanaa, waddanayna u dhalin ayaan geynayaa, aa lagu soo baabi'inayaa, gobolkoodina waa la heystaa. Caqli maahin. Odayaasha Raxanweyn, culummadooda, suldaamada, malaaqiyada, taasaan u faray. Dhallinyarada la geynaayo Masagawaay, quusta, quusta. Xasan nin tuug e waaye, madaxweyne maahin. Ummad Soomaaliyeed oo ixtiraamayso male, ummad Soomaaliyeed oo rabta male. Madaxweyne Cabdicasiis, aniga maanta inta waxaan la fadhiyaa jac kulul. Ninkaan shalay yaa dhahaya ha raacin, mooryaan waaye, afka ka dacas, maanta asaa iga raay ani. Yaa jac kululaan meesha la fadhiyaa, laakiin jacdiyaa iga reebay, heer Mayleynaa iga reebeen. Guul iyo gobonnimo. Haddii gobolkooda la burburinin, haddii aan dagaal ka dhicin, haddii ay waddankooda sharaf iyo karaamadooda ay u joogaan, ay ka adag yihiin siyaasiyiintooda, aad baan ugu farxayaa. Siyaasiga yow ina gadanin, siyaasi daneesta waaye, kursigiisa iyo mishaarkiisa oo fiirinaya. Dan inii ma aha, dan inii ma aha. Dhulkiina waaye waxa duulaanka lagu yahay, dhulkiina waaye waxuu Xasan Dhiiqu u soo socdo. Nacladu ha ku degatee. Xasan Dhiiqo, tuugii Cali Gaafa meesha la keenay, wuxuu u soo socdaa dhulkiina inuu dhaco oo dadkiisa ku soo beero. Muxuu yidhi? Aniga Muqdisho kama helaayi guddoomiye, waa in la keenaa nin Waceesle ah Baydhabo madaxweynaha labaad laga dhigaa. Waay, waa Salballaar, soo uma jeedid? Salballaar waaye, lagama yeelaayo, lagama yeelaayo. Ha yeelinina, ha yeelinina. Kheyr Allah siiyo Istaad Aadan. Ha yeelinina, runta inii sheegay. Yaa war Muqdishoa looga kala cararay, Muqdisho caasimadii Soomaali aheed aa looga kala cararay. Muxuu ku yidhi Yuusuf yarka ciddiisa oo meesha ka hadlo? Inaan tago Cadale hotel kama dhisa karow dhahay, waa diidayaan uu yidhi harta Abgaalka. See adi lagu dhex keenaa marka adiga? Yaa aawas ummadii la deganeed waa laga kala cararay. Waxaan iska soo noqdo iska dhahayo Muqdisho soo fiiri ma ogiye. Yaa laruura iyo weji iyo wanaag ay ku haystaan male. Waa aragteen dhibaatada lagu haayo, dhibaatada lagu haayo waa ujeedaa. Xasan Dayday iyo naagihiisa daydayga ahaa iyo ilmihiisii, Xasan Mooryaan, Xasan Xaab Xaabsaday. Yaa waxa waaye dalka ilaaliya. Waa ujeedin Falastiin dhibaatada ka dhacooso. Waa diideen, waa niila raraa, cimaaradooyinaa niila dhisaa, waa diideen, waa diideen. Mayay dheheen dhulkeenaan joogaynaa. Salaadiintan oo dhahaya lacagaan siinayaa Lafta Gareen, ha yeelinina, dhulkiina ha gadanina. Lacag dhulkiina ah, luul dhulkiina ah, dahab dhulkiina ah, intay ku noolaanaysiin? Meel kastaa niila kasoo tarxiilaya, eelaa yahay niila dhahaye. Laba goodle weji ma leh, laba goodle weji ma leh. Anigaa ka dhashta, anigaa runta u sheegaayo, weji ma leh. Goboladiina ka ilaalsada, ha noo soo gelinina dhaha, xaafadihiina jooga dhaha. Haa, nin kasta xaafadiisa ha joogo. Intee haysatiin? Meel ma haysatiin. Baydhabaa laysugu kiin keenay. Afgooyana waa nilka heystaa, Kismaayona waa nilka heystaa. Yaa waay dad Soomaaliyeed aad soo dhawaysateen. Soomaaliya abaal ma leh, abeesaa ka cabaada, laakiin bilow aadan galad male goosasawliyaa yidhi. Bilow aadan galad ma leh, kub inay abeesada siisa ma ogiyi. Saasaa loogu mahmahaa. Xasan Dawdar muxuu rabaa hadda? Yaa dekadihiina baraawiya adduunyadiina inuu dhaco. Yaa la yeelin, yaa la yeelin. Dhalinyaradii heer Mayland, kumandoskii heer, ha niyad jabinina, ha niyad jabinina. Dhalinyarada waxaan leeyahay, odayaasha heer Mayland, dhalinyarada waa kuwaad ku degan tihiin, waa kuwa ina difaaci lahaay. Dhalinyaradiina inta la qaado xaafadooda, xaafadaan ahayn inta lagu soo dhammeeyo, yaa meydkooda xataa ma arkaysiin meydkooda. War Xasan nin naxa maahin. Xasan hadduu dal difaacayo, wiilashiisiyo isku ilaalin iyo tolkiise ha geeyo xagga, xagga ha geeyo. Taasaan dhihi lahay. Maxaa soo heray? Ninkii la dhaha, kuwii la dhahaya Mareexaan dagaalay galayaan oo dowladaa loo magacaabayo la dhahaya. Xasankii shalay meel idinkaga taga waayo ee hubkii adinkoo aag degan ina ka naqsada waayo. Xasan yow dagaal ina gelinin. Haa, Xasan yow dagaal ina gelinin. Odayaalaan u jeeday. Qolooyinkooda ani kalama aqaani meesha ka hadlaya, laakiin waa fiicnaayeen.
Noolama imaanayay dheheen. Xasan yow inuu hurinin. Xasan dabbow la wareegayaa. Xasan waa tuug, Xasan waa mooryaan. Xasan yaa 2029 aan madaxweynaan ku wareejinaya Farmaajo, anna waa sii fadhinayaa ilaa 2029. Kalaamuleyl waay, kalaamuleyl waay, kalaamuleyl waay. Maa yamshi fi nahaar. Walaa adiga walaa Farmaajo tale inay soconaysa maahan taladaas. Farmaajo waxaan leeyahay, baddan hadduu isku soo dhex tuuro, yaa asay u taallaa, asay u taallaa hadduu baddan isku soo dhex tuuro. Afaaraha Xasan Dhiiqe iyo afaaraha ummadda Soomaaliyeed, Xasan Dhiiqe waa isaynaaye, hadduuna soo dhex galo, yaa waylak, asaa hadhow dhihi doono baddaanaan ku dhacay, sideen oga baxaa, badbaadaa alle, anna intaan fadhiyaa. Madaxweyne Farmaajo waa ku ixtiraamnaa. Xasan Dhiiqa ka hir. Xasan Dhiiqa sharafta yow kaa qaadin. Xasan Dawdar karaamada yow kaa qaadin. Xasan tuug ha raacin, Xasan tuug ha raacin. Sharaftaada iyo karaamadaada yow ku cayaarin. Madaxweyne Cabdicasiisna inaad tiraa xisbigaas ka soo qayb gal waa khalad. Anu qaladaanu arkaa madaxweyne xisbiga mooryaanta yaa inaad tiraa gal khalad baanu arkaa. Waa ku ixtiraamnaa. Mar dambe, mar labaad waayo. Hadda mar waxay ahayd Macalin Weyne iyo Mareexaan la isku diray. Markaana hadda maxaa la yidhi? Batroolka Soomaaliya yaa ayaan meel u raadinayaa. Waxaa ku shirkoobayo Waceesle iyo Mareexaan. Riyale waa taas, riyale waayo, riyale waa. Aniga intaan fadhiyaa, aniga inta leen fadhiyaa. Ha, ilaa 60kii magaalada dowlad Soomaaliyeed annaga waxba kama soo noqonin. Meeshaanaan u fadhiyaa inaan u abtiriyo, ani inaan u abtiriyo. Ha, abkood iyo isirkood kii soo koro baddaan ha isku soo tuurinaan ku leeyahay. Haddaa isku soo tuurtid, waxaan kala helnaa leedahay adigana. Waa kuu sheegay madaxweyne Farmaajo. Marka culummada heer Mayland waxaan leeyahay, dalka ilaaliya, badihiina ilaaliya. Dhalinyarada waa in mishaar loo qoraa. Cabdicasiis waa yimidaa la yidhi, dhalinyarada Raxan Weyn waa inay mishaar qaataan. Waay lacagtan guryaha lagu dhisaayo ayagaa iskale. Afgooya canshuuraa laga qaadaa, yaa canshuuraa laga qaadaa. Waa in ciidamo ta la geeyo ilaa aag ay soo xiraan, yaa la yidhaaho naga bax. Markaad u diraysid Masagawaay, Afgooyo oo gabdhahaaga lagu kubsanaayo, dadkaaga lagu bahdilaayo, Cabdicasiisow, maxaad ugu naxariisa weyse? Calaa dambiila waxaa laga qaataa $2,000. Ilaa shirkaad ku tihiin waxaa lagu dhisooyaa moolalka inta iyo Xamar iyo Nairobi. Dee ma soconayso, madaxweyne Cabdicasiis, ma soconayso. Ha, ma soconayso. Heer Mayland waxaan leeyahay, hurdada ka kaca, dalkiina ilaalsada. Dhallinyaradiina canshuuraa laga qaadaa dal iyo dibadba, waa inay mishaar helaan. Askarta heer Mayland waa inay mishaar helaan. Xuduudka ilaa Banaadir la geeyaa. Banaadir Xasan Dhiiqa afka laga dacsaan rabaa aniga. Ha, madaxweyne Cabdicasiis jac kululo igu dhejiyey, laakiin jacdiyaa iga tirtiray. Kumaandooskii iyo odayaashii Raxaweyn oon gobolkoodii dagaal ka dhicin in laysku diro, qayb iyo xukun yaa asagii la socdayaa la qayaanaya. War Xasan waa umulatu sabyaan, war Xasan waa khaa'in, war Xasan waa waraaba labashatoole. Madaxweyne Cabdicasiis waa diidiye, wasiirkiisa la u soo diray hebel eelayka la leeyahay Shariif Sakiin iyo Xasan Dhiiqana ku xiran, asagana barac dhaha. Goboladiina yaa la burburinin, yaa la burburinin. Haa, Raxan Weyn baan la hadlayaa, yaa la burburinin goboladiina. Weliba odayaasha waa u jeediin Falastiin tan ka dhacoosa, ma ka guuraynay dhaheen dhulkiina, ma ka guurayna. Dhagaxay wataan, dhagax. Mideeda kale, dhalinyarada qoryahooda iyo hubkooda lagama aruuri karo, lagama aruuri karo. Khaainnimo waaye, waa aan ku qabsado, ha yeelinina. Difaacaad inaad ku gashiin waaye, waayo oo aad ku jirtiin culummada lumaysa aad dhexda oga jirtiin, cadow waaye. Madaxweyne Cabdicasiis hadduu yidhaah hubkaa ina ka aruurinaa, yur dhaha, yur dhaha. Hubkiina waa isku ilaalinaysiin. Madax ma jiro meesha, madaxweyne tuugaa fadhiyo.
Dowlad Soomaaliyeed meesha kama jirto. Ninkii u yaqaana Xasan, aniga guddoomiyaha gobolka Banaadir aanu kasaa, haddana guddoomiye xisbiya u noqday, mooryaan waaye dayday eh. Ilmihiina yaa hubka laga qaadin. Cabdicasiis iyo Taliye Shub in la yidhaha ilmaha ha laga qaado ha yeelinina, waa niila qabsanayaa sida Jabuuti iyo Xamar oo kale. Xamar iidaaba lagu kala baxayaa. Daraad waa loo sheegay Xasan, haddaad dhammaysatid sanadkaagaa la yidhi, qabiil baa tahayaa la yidhi. Annagana qabiilaa nahay, runtaa loo sheegay. Dadkan qabiilo isu yimid waaye, gaaygaay iyo anigaa waxaa Cali Maxamed Geediye waxaan maqlahay dhahaye dalkan nin ad adagoo u baahaya. Haddaba Xasan ma rabna annaga. Xasan inuu dadkeena sii heesto, Muqdisho uu sii heesto, Cali Maxamed Geediyow ma rabno. Adiga muufadaada iyo dalac bilaashkaaga haddaa isku dhuuqoosid oo ku siinaayo, dad baabaasan canshuurtooda waaye. Tii bishaa cunuusiin, tii bishaa cunuusiin. Heer Mayland waxaan leeyahay, yaaba marnaba ha ka yeelinina hubka Soomaaliya. Hubka waxaa lagu aruuri jiray Afgooye ka bilow ilaa Baydhabo aa lagu aruuri jiray, yaa aa lagu aruuri jiray. Kaydka Soomaaliya meeshaasuu ahay, lama aamini jirin ayaga xataa. Yaa waa ujeeda hadda Xasan Dhiiqa markii lagu wareejiyey, horow horow ka dhacay, wixii dhammaay waa dhaceen. Allah wuxuu yidhi, Allah ku naxariisiyaad Barre, Hawii oo hub helo dowladnimo ha ka suginina. Isla markii dowladdana ha lagu ilaaliyo, habkana hubkana ha laga ilaaliyo. Isla markii Al-Shabaab oo ku wareejiyey waa ujeeday asaa Al-Shabaabe. Xasan madaxweyne ma ahayn, Al-Shabaabkii ugu weynaay waaye. Waxa waaye dalkiina ilaalsada. Culummada heer Mayland, odayaashooda, dhallinyaradooda, kumandoska aan jeclaay na mishaarkooda ha loo bilaabo. Mishaarkooda dhallinyarada waay waxaad dad ku tihiin. Maalinta dhallinyaradiina la dhammeeyo waa niila qabsanayaa. Dhallinyaradan Masagawaay loo qaadayana ka joojiyo, ka celiya Cabdicasiis iyo adeerkiisa. Shub hadduu run sheegaayo, gabadhiisa iyo weelkiisa ha geeya Aadanyabaal. Madaxtooyadana ha loo sinaado. Taliye Shub iyo ilmihiisa ha laga qaado. Waa inay ahaataa Raxweyn oo dhan, yaa hal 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 meesha looga wada shaqeeya. Askarta mishaarkooda in loo dhiibaa maahine in wiilka Taliye Shub iyo gabadha Taliye Shub iyo naagta uu asaga qabay iyo asagaa meesha maamulaya, dee qoomiyad qabiil maamul maayaan. Madaxweyne Cabdicasiisna taasaan leeyahay, too ku tasha adigana. Intaan ku taageeri karo waa ku taageeray, laakiin hadda kadib aniga mucaaradkan ku biiray. Waa kuu sheegay, dhalinyarada mishaarkooda sii. Dhalinyarada aad ku celinaysid Masagawaay aa u diraysid, adeerkaa ku dhahay baabi'i dalkaan aan qabsano, ma soconayso. Dalka rag baa ilaalsanooyo, rag iyo rabbiyow leeyahay. Waa kuu sheegay, dabar nafsak. Dhalinyarada heer Myland canshuuraa laga qaadaa, kii Afgooye joogo, kii Daafeed joogo, canshuurtooda inay ku noqotaa waay. Kii xataa ismisiini ah oo minishibiye ah mishaarkiisa inuu qaataa waay. Waayo kuwa Taliyo Shubbo iyo tolkaa waa siinaysaa. Maxaa ayaga ka reebay? Maxaa ayaga ka reebay? Ayagaaba laga soo qaadaa canshuurta, inay ku noqotaa waay, inay ku noqotaa waay. Lagaama yeelayo madaxweyne Cabdicasiis daneestanimadaas, aamusnaantii aad nagu dishay yaa lagaama yeelaayo. Xaq haddii afka laga qabto feerahu ku dilaacaa. Jabhaddii aad ku biirtay aa ku kashiftay, xisbiga jabhadda ahaay aa ku kashifay. Dadkaan lama hoosgeynaayo, cawaantan diiratadan aan naxaynin hoog iyo halaag lama geynaayo, loomana keenaayo. Dhalinyaradiinana ceshta, dhalinyaradiinana ceshta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.